Camalkoodii gaalnimadahaaba waxaa u qurxiyey shaydaan. Fa huwa weliyuhum ulyawma walahum cadaabun aliim. Shaydaanka isagaaba weli u ah maalinta qiyaamana, adduunyada asagaa weli u ah, isagaa gacal u ah, isagaa saaxiib lu ah, isagaa la soconaya, isagaa waayeelo. Aakhare markay timaadana naartay la gelayaan, ayagiyo shaydaankoodu naartay wada gelayaan. Adiga waxaad ka mid tahay kuwaas camalkooda xun Ilaahay shaydaanka inuu u qurxiyo Ilaahay u sheegayaad ka mid tahay. Oo hadda camalkaaga xun idaacadda la imaanaysa adoo 80 sano jira ood leedahay jaajuus baan dalkaygaan jaajuusaa, jawaasiistaan ka mid ahay, Kanadiyaan jaajuusaan kooxdiisa ka mid ah aad leedahay. Waxaas camalkaa waa camal xun, waxaana kuu qurxinaya shaydaan. Abaalmarintaada adiga noocaagana oo jaajuusiintana oo qarankii Soomaaliya in la soo celiyo diidanna oo gaalada iyo maxaanku rahdaa Etoobiya iyo Kenyaanka iyo wax allaalay wixii raba Soomaaliya inay khayraadkooda xadaan dalkoodana la wareegaan, baad xoogaa yaroo shilimaada ood calooshaadii hungurigaaga aad wax ugu cunto ayaad siisanaysaa. Aakharana marka sidaasaad Ilaahay la hortegaysaa. Ilaahay isagaa naga yaqaan meeshuu geynaya, laakiin aayaddan Qur-aanka ee aayadaha la mid a Ilaahay wuxuu ku caddeeyey shaydaanka ciddii uu la tago oo u qurxiyo camalkooda xun naar inay aadayaan baa Ilaahay aayaddan ku sheegay. Qaala tacaala, aayaddii horena maxay ahayd? Qaala tacaala: ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxsha. Shaydaanku wuxuu idin farayaa faqri iyo fawaaxish. Jaajuusnimadu fawaaxish wey, waxay ka mid tahay waxyaalaha dembi oo haddana foolxun. Fawaaxish waxaa la dembi inuu dembi yahay sida khamradoo kale, sinadoo kale, beentoo kale, jaajuusnimadoo kale, inuu dembina yahay diinta Islaamka uu dembi xaaraana ku yahay, iyo inuu haddana foolxun yahay. Oo 80 jir Bashir Goobaahoo jaajuusa waa ceeb wey, waana dembi, waana ceeb. Ceebtaa inaad gashana waxaa kuugu wacan shaydaankiibaa fakrinimo kuu yaboohay. Wuxuu kugu yidhi sida u sahlan oo lacag ku heli karta adiga Bashiir Goobaha waa inaad dalkaaga jaajuustaa. Oo xoog baad leedahay, maa shaqaysati? Waa caafimaad qabtaa, maa shaqaysati? Kubaddii markaa hola joognay aad ka ahaan jirtay referiiga Soomaaliya ka ahaan jirtay, ayaga xataa maa ku shaqaysati? Waa professional referiiga iyo arbitarka. Booliskaagii maa ku shaqaysatay? Jananimadaada maa ku shaqaysatay? Maxaa jaajuus kaa dhigay? Maxaad qoladii dalka duminaysay oo qarankan Soomaaliya iyo dalkaba khayraadkiisa in la qaato, Soomaaliya la burburiye ka shaqaynaysay, maxaa wax kugu daray dhexda kaa geliyey ood u ammaanaysaa dadkii nationalistaha oo Soomaalida oo wadaniyiinta oo dalka dhisayey oo Farmaajo kow ka yahay oo qarankii soo celinayay oo wax kastoo wanaagsan samaynayay oo Soomaalida markhaati ka tahay oo dal iyo dabadba Farmaajo Soomaalida wada farmaajaysan tahay oo siyaasi nool oo la tartami kara Farmaajo wadaniyad iyo Soomaali aysan jirin, inaad ku sheegto faraantiye shaydaan ayaa la shaqaynay? Adiga shaydaan silsilada kugu xirtay, ilaahaagii kaa fogeeyey, meel cidlaa kugu xirtay, soonkiiyo salaadii uu kaa reebay, jaajuusna kaa dhigay. Haddaad marka adigu tabar iyo xoog hayso, shaydaankan iyo silsilada kugu xir iska furfur, Bashiir Goobow, bal Farmaajiyi Fahdaa kuu dambeeyaan. Haddaad fakri ka carar tahay, Bashiir Goobow, oo aad aaminsan tahay inaad jaajuus noqoto ma inaad lacag iyo shaqada helayn, naaru jahanabaa ka daran fakriga adduunka waa xoogaa lacag la-aan ku heshee. Naaru jahanaba Ilahay hadduu ku geeyo, xoogaagan adduunyada mataqaan jananka iyo shilimaadka aad jaajuusnimo ku heshay waad ka shallaayaysaa, waxba kugu tari maayaan. Ilaahu naarta hal mar iga bixi kaa istaagaysaa. Naartu meel fiicanoo loo xiisa maaha, Bashiir Goobow. Adduunyada dhaldhalaalkeeda mataqaan meel lagu bedeshana maaha. Farmaajo ciidan buu dhisay, Haram Cad buu dhisay, Jenaraal Farxaan Qaroluu dhisay, Jenaraal Odowaa iyo militariguu dhisay, asluubtuu dhisay, nisuu dhisay, dayntii Soomaaliyuu mataqaan in la cafiye gaarsiiyey, maxaabiistii Soomaalidu soo celiyey. Kenya oo iska haysatay mataqaanaa aviationkii Soomaaliya ayuu ka keenay oo Aadan Cadiya airboortka Soomaaliya keenay, oo hadda Soomaaliya ay hawadeedii haysataa. Asaga ka horna Kenya qaadan jirtay lacag intaasoo milyan ku qaadan jirtay. Qarankiisaa uu dhisay Farmaajo ayaad waxaad leedahay labeentii Labeentii ummadda ayuu Farmaajo layn gaaray, maa'ido ku layn gaaray. Maxaa Shii Maxamuud baa labeena? Ma Shariif Sheekh Axmedkii badda Soomaaliya yiri ma aqaan, ma arkin, ma ogeyn, ma urin, ha la weydiiyo Prime Minister Cumar Cabdirashiid, miyaa labeen ah? Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda lagu eedeynaya mataqaanaa musuq maasuqa iyo qabyaaladda, dowladdiina dhaqaajin waayey, Al-Shabaabna hal sano ku hayay bar waa la dagaalamaya, welina meeshii xabaddu ka bilaabatay taagan tahay, dowladnimadii wadila meel uu dhaqaajiya garanla, kaasaad labeen ku sheegaysaa, Farmaajaad ku sheegaysaa, faraantiya shaydaan baa ugu jira. Waxay caddaynaysaa inaad shaydaan tahay adiga, silsilada shaydaanna qoortiiyo lugaha iyo gacmaha kuugu duuban yihiin, calooshiisa mid u shaqaysta oo calooshu shaqaysta oo addoona inaad tahay, midaan sharaf iyo xayaato lahayn inaad tahay, qurub xaaraana oo shaydaan inaad tahay ayaad carabkaaga ku caddaysay. Adaa isku caddeeyey. Kooxda aad la safantoo ammaanaysid ayaa caddaysay. Qarankii ood ka soo horjeedo oo jaajuus u tahay oo jaajuusaysid ayaa carabkaaga ku caddaysay. Haddaad nin yar ahaan lahayd, 30 jir, 40 jir, waxaan isdhihi lahaa ninkan wuu soo dhalinyaro nima qaada, wuu soo noqon doonaa. Laakiin 80 jir diintiisii ka soo horjeeda oon diin ku fiicnay, oo aniga 93-dii gaalo afur noo sameeya, 100 qoys oo Soomaaliya nahay igala doodahayo, gaalada la safa isagoo afuran oon soomanayn, 2023 waa 31 sano kadibna dalkiisii jaajuusaya oo qolay dalka duminaysa qarankiisii raacsan, dadkii qaranka dhisaya caaya oo shaydaanma ku sheegaya. Inaadan waxba ahayn baad caddaysay. Carabkaaga waxaa ku caddaysay inaadan qof abuuran iyo wax jira iyo wax qiimale inaadan ahayn, miisaankaagu inuu siira ka hooseeyo, inaad tahay dadka u nool oo Soomaalida xabad rootiya iyo saxan bariisa, qadiyadaaduna intaas inay tahay, aadan diin lahayn, aadan dal lahayn, aadan sharaf lahayn, aadan qiyam lahayn, wax alla waxaad leedahay aan la arag. Xabad rootiya yaa isiiya, yaan u jaajuusaa inay kaaga dhammaatay. Farmaajo iyo tiimkiisii iyo Fahad Yaasiin waxay ka shaqayn jireen in qarankii Soomaaliya dib loo helo burburay 91-dii. Intii soo martay 91-dii kadib, dowlad soo martay 2000 laga bilaabo Carta Cabdilqaasim ilaa maantay Oktoobar 2023 aan London UK ka hadlayo aniga Cabdi Cali Sheekh Maxamed oo Xaashi Maxamed madaxweyne uu yahay, dowlad ka fiican oo ka Soomaalisan oo ka cadaaladsan oo ka waxtarsan oo ka quality fiican Farmaajo ilaa 2000 kama horreyn kamana dambeyn. Oo hadda Xashi wuxuu qabanayo, Farmaajo wuxuu qabanayay ayaa ka fiican. Halkii sanoo Farmaajo oo horey ama halka saniya bar hadda uu joogo, markuu hal saniya bar joogay Farmaajo wax badan oo qiimale buu qabtay, oo waxa uu qabtay Xaashi kun jeer ka badan kana fiican. Su-aasha labaad, hadalkan maxaa ku soo beegay Bashiir Goobe? Maxaa xilligan warkiisa kusoo abaarmay? Waxaa kusoo abaarmay qolada la yidhaha Damul Jadiid ayaa waxay ku mashquulsan yihiin social mediaha inay ka caayaan Farmaajiye Fahad Yaasiin iyo tiimkoodii. Sida la sheegaya, social media lacag bay ku bixiyaan, ciyaal yaryar iyo kuwa qaqlayaal baraha bulshada xoogaa shilimaad u qaybiyaan. Waxay dhahaan si aysan mar dambe noogu soo noqonin, maadaama dal iyo dibadba dadkii Soomaaliya Farmaajo igey ay wada noqdeen, Farmaajo ka caaya baraha bulshada, Fahad Yaasiin ka caaya baraha bulshada. Intaasaa xoogaa shilimaad ay ku bixiyaan qoladan Damul Jadiid oo Xaashi Maxamuud waayeelka u yahay iyo kii madaxa buurnaayoo mataqaan ree Xasan Kalweyne oo habeen dhaweedan ka hadlayay, muxuu ahaa, Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, oo isagana Soomaalida waagi hore oran jirtay jaajuus, anna aan difaaci jiray. Asaguna carabkiisa habeen dhaweyd qolo la yidhaahdo mataqaanaa Heritage oo ayaguna jawaasiisa oo la leeyahay Yuhuud joogta Maraykan baa iskale gebigooda maalgelisa, ayuu asaguna sidaanoo kale ammaanayay. Asna wuxuu isku qoray inuu jaajuus yahay oo Gabra iyo Tigreegi uu jaajuus u ahaa iyo Mili Sanaawi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Andaqa Allahu aladii andaqa kula shay." Qiyaamaha markii la tago, afkan baa Ilaahay la xaamadaya, gacmaha iyo lugaha laga hadal siinaya. Markaas qofkii wuxuu leeyahay: "War gacmo iyo lugow, adinkaa idin difaacaya, maxaad anigii iigu markhaati kacaysaan? Adinkaan bay difaacaya." Gacmo iyo lugu hadlaya waxay leeyihin: "Ilaahayga adiga kaa hadalsiiyey afka baa anaga naga hadalsiiyey." Oo Ilaahay gacan iyo lug iyo dheg iyo meesha rabu ka hadal siinaya.
Marka Ilaahay baa Bashiir Goobe ka hadal siiyey, Ilaahay baa Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed ka hadal siiyey. Mid kastoo jaajuusa oo dadka Soomaali u qabaan inuu fiican yahay, Ilaahay baa noogu keenaya social media ka hadlinaya wuxuu yahay, inuu jaajuus yahay, inuu caadaqaata yahay, inuu dabadhilif yahay, inuu qaran Soomaaliyeed ka soo horjeedo, kuwa qaranka duminaya oo shisheeyaha inuu la safan yahay. Isaga Ilaahay baa ka hadal siinaya oo kaamarada noogu keenaya, sidaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Bashiir Goobe. Waa ninka Farmaajo iyo dowladdiisii caayaya, Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa ammaanaya, Damul Jadiid ammaanaya, nimankii la oran jiray, maxaan ku rahdaa, Badbaado Qaran. Xalay wuxuu markaa dhegeysanayay, nimanka hadday Badbaado Qaran ahaayeen niman fiican bay ahaayeen, Farmaajiyo kooxdiisina waxay ahaayeen qaran dumisyaal. Ninka Farmaajiyo kooxdiisii ku sheegaya qaran dumis, ninka la yidhaahdo Xasiq iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Suud Yalaxow iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maha Salaad iyo muxuu aha Cabdi Xaashi ku sheegaya qaran bay dhisayaan iyo waa qaran difaac, Bashiir Goobe inuusan diinna lahayn, markhaatina gelin, kadaab yahay, taasaa kuu caddaynaysa. Waa hadal been ah oo cad oo kadaabnimo ah. Waa qof aan qadiyad lahayn, waa qof aan diin lahayn, waa qof aan iimaan lahayn, waa qof aan wax shaksiyada lahayn wey. Maxaa Farmaajiya isku keenay Xaashi Maxamuud iyo Sheekh Shariif isku meel dhigay? Maxaa dadkii la shaqaynayay Farmaajo iyo qolada uu leeyahay Badbaado Qaran? Waa qoladii haraagii USC gii Hawiye wey, waa Suud Yalaxo iyo wax la mida. Waa dad la yaqaano backgroundkoodii, intooda odayaasha ahaa la garanayo, USC iyo dagaaladii qabiilooyinka qaybtay ku lahaayeen la yaqaano midwalba taariikhdiisa. Iyo wuxuu ku leeyahay qaran bay difaacayaan. Qaranka Suudi Yalaxu difaaci ma kan ku haya aryaa Abgaal baa tahay, aryaa Murursadaa tahay, aryaa Habar Gidiraa tahay, aryaa Xawaadlaa tahay, aryaa Baadicadaa tahay, aryaa Gugundhabaa tahay, aryaa Jajeelaa tahay, aryaa waxaa tahay, maxaa magaciisa, qoladii Gaal Jecelaa tahay. Dadka qabiil qabiil u kala saaraya ayuu wuxuu ku leeyahay qaran buu difaacaya. Farmaashiya tiinkiisana waa qaran dumis. Inuusan marka lahayn wax mabda ah iyo wax iimaan ah iyo wax shakhsiyad inuusan uusan lahayn Jenaraal Bashiir Goobe, warkii uu xalay iyo habeen hore uu sheegay idaacadda uu ka dhiibay baa caddaynaya shacabka Soomaaliyeed. Wax badan baan waxaan ku yiri, waxaan baasaboorada wata shacabka Soomaaliyeed oo qurbaha ka yimid intooda badan waa jaajuus. Imisaa idinku yiri? Imisaad iga maqasheen? Imise jeer baan shacabka Soomaaliyeed sheegay kuwaan ila jooga qurbaha ama London ila jooga ama Netherland ila joogi jiray ama Maraykan iyo Canada iyo Australia jooga, meel kale iyo Jarmal iyo Talyaani iyo Faransiis? Imisaa idinku yiri boqolaalka intooda badan waa jawaasiis? Imisaa idinku yiri? Warkaan idiin sheegay maalin ba indhihiina ma imaanaya, ma ka soo baxaya, hortiina ma arkaysaan? Waxaan sugin qolooyin kaleaan sugin oo Soomaalidii anigu u naqaan dad fiican inay yihiin, oo ama janamo ah ama wasiiro ah ama prime minister soo maray ama ganacsada ama culummo loo yaqaano, cimaamad iyo koofiyadii qamiis wata. Waka Soomaalida anigu Xamar baan ku bartay inay qaar laba wejile inay leeyihiin. Xamar baan ku bartay. Xamar qof Soomaaliya oo laba weji leh, maalintiina weji leh, habeenkiina weji leh, aniga Xamar baan ku bartay shacabka Soomaaliyeed. Warkaa waxaan ka wadaa, habeen baan waxaan ka soo lugeeyey maaqaan meelaan baabuur kaga degay uun dhankan waxaan ka imid dhankan isbitaal Madiine iyo waxaan leeyahay isbitaal Banaadir iyo maxaan ku rahda isgoyskii halkaas dhinacaas wasaaradda arrimaha dibadda iyo halkaasaan ka imid. Waa beri oo qol iga kiraysnaa baan u socday iskoolka Bintuuno hortiisa uun deganaa. Oday Abgaala baan qol ka deganaa kira oo ilin banaana. Waa soo dahay 6 saac habeenimo, meel 7 saac habeenimo ahayd. Anoo iska lugeynaya oo CID da hormaraya ayaa baabuur Land Cruiser oo laamiga saan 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 dhahaya ayaan arkay. Waa igu soo dhowaaday. Markaan arkay baabuurkan inaana kala nabadgelayn, baabuurka ka wadana cabsan yahay, bastooladeedaan la baxay, jilibkana waa dhigay, waa ku qabta. Marka kii darawalka ahaa waa igu soo dhoweeyey, way ku qayliyeen.
War fariinka qabadhe. Fariinkiibuu qabtay, meel xoogaa ii jirta adiga ilaa 10 tilaabo yuu ku istaagay gaarigii. Markuu istaagay kulli waa qayliyeen: "War duufaano, war hana dilneen, war duufaano, war hana."